Waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya Abiy iyo TPLF, Addis Ababa oo mar kale halis ku jirta, Abiy oo qorshe halis ah loo dhigay, dhawaqa rasaas xooggan oo la maqlayo qaybo ka mid ah Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay, maxaa ka jira in mar kale uu burburay heshiiskii TPLF iyo Abiy, dagaal ka socda gobolka Amxaarada iyo wararkii ugu dambeeyay waa sidee xaaladda Itoobiya? Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Xaaladda Ukraine faraha ayay kasii baxaysaa, dagaalo iyo duqeymo ayaa isdaba socda, waxaana la soo warinayaa in Ruushku mar kale ay gaarayaan guulo waaweyn oo ku aadan in ay dib u qabsadaan magaalooyin istaraatiiji ah. Haddaba wararkan ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa oo barnaamijkeena ayaan ku korfeyn doonaa. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga idiin ugu reebi kartaa. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Ciidamada jabhadda hubeysan ee TPLF ayaa waxay dhaqaaqo ciidan ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Tigreega iyo qaybo ka mid ah xuduudda ay la wadaagaan labada gobol ee Amxaara iyo Canfar, iyada oo gobolka Amxaaradu ay ka socdaan dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada militaarka Itoobiya ee ka amar qaata Abiy iyo jabhadda hubeysan ee Fano. TPLF waxay mar kale ku hanjabaysaa inay dagaalami doonto oo ay la dagaalami doonto maamulka Addis Ababa, taas oo ka dhigan in ay mar kale dib u burburay wadahadalkii heshiiskii ay gaareen. Arrintan waxaa lagu micneeyey in ballamo badan oo heshiiskii ka mid ahaa ilaa iminka aysan fulin dowladda Itoobiya, loona baahan yahay in mar kale dib loo eego lana fuliyo qorshaha iyo heshiiskii wadajirka ahaa ee Abiy uu la gaaray jabhaddan hubeysan madaxdeeda. TPLF waxay mar kale bilaabaysaa weeraro iyo dagaal rogaal celin oo ay ku doonayso in xaqeeda ay ku dhacsato, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan hubeysan ee TPLF. Xaaladda gobolka Tigreega waa laga deerinayaa, waxaana la soo warinayaa in halis badan ay jirto oo ay suuragal noqon karto in mar kale la dagaalamo oo ay xaaladdu faraha ka baxdo. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada TPLF oo sii hadlaya waxa uu sheegay in xaaladda gobolku ay hadda halis ku jirto, ciidamaduna hubka ay qaateen, waxaana uu tilmaamay in hubkii waa u aasnaa jabhaddan ay la soo baxayaan. Xaaladda gobolkan waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigray labadii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad halis u ah, waxaana ka socday dagaalo ay ku barakaceen malaayiin qof. Inkastoo bilihii lasoo dhaafay tan iyo Nofembar sanadkii hore ay xaaladdu degan tahay, islamarkaana ay gaareen heshiis laba dhinac ah, islamarkaana madaxweyne loo doortay hogaamiye ka mid ah saraakiisha TPLF, madaxweynihii gobolkana xilka laga qaaday, haddana waxaa muuqato in mar kale ay jiraan colaad iyo dagaal sokeeye. Abiy waxa uu ballamo badan kaga baxay Tigray, waa ay u sabreen, laakiin hadda kadib waxay noqon doontaa in qori caradiis lagu wada sheekaysto, ayuu mar kale sarkaalku yidhi. Itoobiya waxaa ka aloosan dab holcaya oo u baahan in la damiyo. Haddii Abiy uu basiin ku shubana, waxay noqon kartaa markan in uu daaqada kaga baxo ama xilkiisa uu ku waayo, maadaama gobolka Amxaaradu dagaal ay ka socdaan, qaybo ka mid ah gobolka Oromiya ay jabhadda hubeysan ee Oola ay ka dagaalamaysa, halka gobolka Tigreeguna hadda saasaanta colaadda laga dareemayo, halka TPLF weli dagaal ay ka wado qaybo ka mid ah gudaha gobolkan Amxaarada la yiraahdo. Eritrea ayaa dhinaca kale ka soo weeraraysa Itoobiya, waxaana xaalka Itoobiya uu noqon doonaa haddii aanu hadda xal loo helin mid faraha kasii baxa. Abiy ilaa iminka wax wara kama soo saarin dhibaatooyinkan iyo dagaaladan culus ee ka socda qaybo ka mid ah waa wadankan Itoobiya, gaar ahaan waqooyigiisa ee xuduudda dhanka Oromada ama Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Waayahay saaxiibayaal, wararka Soomaalida ayaa markaanu eegi doonaa. Villa Soomaaliya waxa ay markaa shaacisay in laba magaalo waa la qorsheynayo in laga xoreeyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taas oo ka dhigan in mar kale uu dib u bilaabmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in ay ka hor inta uusan bilaabin wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu qorshuhu yahay in la xoreeyo deegaano dhowra. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo wareysi gaar ah siiyey VOA ayaa shaaciyay in la diyaariyey duulaanka lagu xoreyn lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri oo uu ka haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa hawl dhammaystiran xag ciidan, waxay sugaysaa amarka sare ee madaxda iyo sidoo kale ee ku dhaqaaqista si loo soo afjaro wejiga koowaad ee runtii xoogga dib waa xoogaa dib u dhaca uu ku yimi dhammaystirkiisa, lana rajeynayo in toddobaadyada soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray laga xoreeyo cadowga, ayuu yidhi mar kale la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha. Waxaa intaasi sii raaciyay arrintaasi waa arrin militari ahaan dhammaystiran, keliya ay u dhiman tahay go'aankii siyaasiga ahaa ee lagu howlgeli lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo ay socdaan ama ay ka socdaan Shabeellaha Hoose ee qaar ka mid ah Jubbooyinka, laakiin wejiga labaad ee safka marka uu ahaa uu weli dhiman yahay, uuna bilaabmi doono marka uu soo idlaado wejiga koowaad. Wejiga hore bilow ilaa dhammaad taageero aad u kooban oo ATMIS ah iyo taageero dhanka cirka ah oo dowlado saaxiibo la ah Soomaaliya laga helaya mooye, waa wax Shabaab ah oo xoog sheegtay ciidamadeena huwanta ah, waxaana ka adkaaday ciidamadeena, ayuu yidhi.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa mar kale waxa uu sidoo kale ka hadlay kana dhawaajiyey in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Al-Shabaab oo iyadu ku doodi jirta in aysan la dagaalami karin ciidamada Soomaaliyeed, isla ahaantaana ay ka adag yihiin, balse isha ay ku hayaan hadda dhibta iyo jabka weyn ay ciidamadu gaarsiiyeen. Shabaab weligood waxay ku anducin jireen ciidamada Soomaaliya ma ahan cid nala diriraysa ama nala dagaali karta oo aanu anagu la dirirno, laakiin waa markii koowaad ee la tusay cidda ka adkaanaysa ee ka awoodda badan aysan ahayn ciidamo ajnabi ah oo ay tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka oo isu tegay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka uu soo idlaado ka hor wejigan kan oo horey u marayay heer gabagaba, islamarkaana qayb ka noqonaya dagaalada ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana hadda la doonayaa in qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud lagu xoreeyo. Dhanka kale, la taliyaha amniga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir muhiim ah oo ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya kaas oo ka dhacay Mareykanka. Xuseen Sheekh Cali oo wareysi gaar ah siiyey VOA waxa uu sheegay in dhammaadka sanadkan uu shirkaasi ka qabsoomi doono Mareykanka si dhaqaale loogu ururiyo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka dhaqaale ururintaas laga leeyahay ayaa waxa uu la taliyaha amnigu qaranku ku sheegay sidii dowladda Soomaaliya ay awood uga heli lahayd in ay waa ku filnaato ciidamadeeda wixii ka dambeeya 2027-ka. Waxaanu hadda rabnaa in aynu ku qancinayno dowladda saaxiibada in ay shir bisha December la isugu yimaado Mareykanka si lacag loogu ururiyo ciidamada Soomaaliya oo u hoggaansamaya dastuurka dalka kana daboolaya qarashaadka muhiimka ah sida dhismaha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan, ayuu yidhi waa Xuseen Sheekh Cali. Wuxuu intaasi sii raaciyay in adduunka hal mar uu gacan ka geysto dhismo ciidan oo tayo leh si ay dowladda Soomaaliya 2027-ka si dhammaystiran ciidamadeeda amniga iyadu mushaarkeeda iyo sidoo kale qalabkeeda u awoodi karto. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaasi ay qayb ka yihiin dowlado ay ka mid yihiin Mareykanka, Turkiga, UK, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Midowga Yurub iyo weliba dowladaha ay saaxiibada leeyihiin dhaqaalaha kuwa ku yaboohi kara iyo kuwo kale oo kaalmeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladaha casuumaysa waa hawl socota hadda dhaqaalaha la tegi doono iyo sidoo kale farsamadeeda shaqo xawli ah ayaa hadda ka socoto oo ku socoto. Marka waa in December dhaqaalaheeda la isu keeno wixii Soomaaliya loo dhisi lahaa, loo tababari lahaa hadda ilaa 2027, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Shirkaas waxa uu qabsoomi doonaa dhammaadka bishan, waa dhammaadka sanadkan, inkastoo maalin gooniya aan la cayimin, haddana waxaa jira in mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay laba jibaarto arrinteeda ku aadan dhaqaalaha loo aruurinayo militariga Soomaaliya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayeen in haatan kooxda Al-Shabaab xubnihii ugu badnaa ay soo dhoobta agaarka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Eela deegaanka ayaa inoo sheegaya in xubnaha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen tuulooyin u dhow magaaladaasi, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka Al-Shabaab ayaa ah inay go'doon geliyaan magaalada caasimadda ee Jowhar, sida aanu ka soo xignay saraakiil dhanka amniga ah. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayso in ay xayiraad saarta magaalada si ay u hor istaagto in gudaha loo galo ama laga soo baxo, sidaas oo ay horey ugu sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaano muhiim ah oo isu socodka Hirshabelle muhiim u ah, gaar ahaan wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee magaalada Jowhar. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale arrintan walaac ka muujinaya dadka deegaanka iyo ganacsatada magaalada, maadaama ay waa saameyn xoogan ku yeelan karto. Al-Shabaab ayaa u muuqda in ay waa bilowdo beegsiga magaalooyinka waaweyn si ay uga soo rogto xayiraad, maadaama ay culays kala kulantay dagaalada haatan ka socda gobolada. Dhibaatada ugu adag ee ayaa hadda ah ama ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kooxdu go'doomisay, taas oo keentay in sicir barar laga dareemo magaalada oo dhan, waxaana ay sidoo kale qayladhaan ka soo saareen xildhibaanada Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya xilli haatan la filayo in dalku uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Al-Shabaab waqtigooda gobolada ayaa soo gabagaboobaya, waxaana hadda dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa bilaabashada wejiga labaad ee howlgalkan ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Guddaan saxba, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.